Dallada ay ku midoobeen ururka bulshada rayidka ee SONSAF ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku shaacinaysay xarunta xog ururinta doorashooyinka ee call centerka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraaci, iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, wakiilka Midowda Yurub iyo qaar ka mida musharaxiinta haweenka iyo xubno kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaana uu yidhi:
SONSAF kusoo biirisay howlihii aynu ka qaban jirnay arrimaha doorashooyinka. Qodobka labaadna waxa weeyaan warbixin ku saabsan hawsha doorashada ka hor, assessment ay soo samaysay SONSAF oo lagu eegayey ama loogu kuurgalayay in la ogaado xaaladda doorashada ka hor, sida loogu diyaargaroobayo iyo sida ay howluhu yihiin. Halkaana warbixin baan kasoo jeedin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ku jira warbixintan caawa halkan aan isku soo koobi doono diiwaangelintii codbixiyaha ee ka dhacday waddanka sanadkii aynu soo dhaafnay 2020 dhammaadkiisii, inaanu iyagana warbixin yaroo kooban aanu idinkala wadaagi doono.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, iyo madaxda xisbiyada qaranka, ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirow, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere. Waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay yidhaaheen:
Ay soo bandhigeen. Waxaanu is leenahay dee waa sida la sheegay, waa arrin wanaagsan soona raagay, maadaama aad tihiin dee idinku civil society-gu ay yihiin real ownerskii ama dadkii ee dalkan iyo lahaa iyo ciddii hawsha meeshay ka soo galaanba iyagu runtii dee waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaa runtii aanu haddaanu commissionka nahay ballan qaadayna, sida laga dhawaajiyey, annaga ama qorshaha iyagu yahay in aanu electionkaas, haddii Ilaahay ka dhigo, si xor oo xalaala u qabanno.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa SONSAF oo maanta wax hore aan loo arag inoo samaysay, oo inoo samaysay election monitoring operation room. Wax bacaan bay inoo sheegeen, yaan idinka waayin ya qowlkiina iyo ficilkiina ha is waafaqsanaa. Waxa weeye waxaynu qoraynaa page cusub, page cusub, chapter cusub oo taariikhdeena cusub, Somali new history ayaynu qoraynaa doorashada.
Badan umaan soo kicin inaan hambalyeeyo SONSAF ta koowaad waa hawshan ay hayaan qarankay u hayaan qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Xusuus reeb bay noqonaysaa oo xusuus fara badan oo aynu haysanno goobaha iyo barnaamijka iminka ay noo soo bandhigeen.
Waxaan markii hore jecelahay inaan u mahadnaqo ciddii finance garaysay mashruucan oo ay yidhi oo inagala joogo safiirkii iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda European Union. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa SONSAF oo iyagoo ka faa'iidaysanaya mashruuca ay ka heleen EU-da caawa daahfuraya election situation room. Mase waa tool loo baahnaa oo wax ka taraya daahfurnaanta doorashada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha dallada SONSAF, Ayaan Xasan, oo taageero u muujisay haweenka ka sharaxan Somaliland.
U sharaxayaa inaan projectkan markii aanu asaasnay 18 dumar ah oo heshiiskii xisbiyadu ay gaadheen taageero aan u muujinaynay iyo saddex qolo oo qolada Gabooye ah. Imanka waxaanu taageeraynaa 33 qof oo shan minority-giya iyo 28 dumara.
Weliba inani ayaan dhaweyto nagu soo biirtay oo nuugu talagalnay inaanu caawin siman u samayno dumarka, maadaama ay parliamentarianku.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay safiirka u qaabilsan Midowda Yurub arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, Nicholas Berlanga, isagoona sheegay codbixinta dadka reer Somaliland ay u dareeri doonaan 31-ka bisha May ee 2021-ka, islamarkaasna ay noqon doonto arrin qaraacda albaabada dalalka jaarka oo muujinaysa inay Somaliland tahay dal dimuqraadiya ay dadkeedu si xora u doortaan wakiilada u matalaya golayaasha qaranka. Waxaanu sidoo kale soo dhaweeyey aasaaska xaruntan, isagoona guddida doorashooyinka ku bogaadiyey hawsha ay bulshadooda u hayaan. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.